Masalahayba ay dowladdu ka dhigtay Xalane, oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale iyo wixii koonfur ka yimaada, masallahay wada joogaan. Iminkadan baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii lahaa hala dilo intuu ugu tegay adeerkii janankii dhammaa ee xidhnaa Faysal Botan ayaa magaalada jooga. Raggii caaytami jiray ee dadka caayi jiray, ninkii odhan lahaa maalintii Laascaanood laga soo ciidan ka soo baxay lahaa Beder weeyaan, waa dagaalkii Beder lahaa ee ku faraxsanaa ciidanka ku faraxsan, ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta weliba sharafta lahaa ee dagaalkaa kusoo baaba'ay ayaa maanta ilaalinaya. Jaamac Gaabuush waa waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka, waa ninka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhex fadhiya, waa ninkii xisbiga Kulmiye iyo dowladdii Muuse Bixi ay ku xukuntay 5ta sannadood ee xarigga ah. Waa ninkii maalintii dhaweytoole uu cafiyey markuu maxaabiista sii daynayay, isaga awgii baa loo cafiyey dadkan. Waa ninkuu isku casilay taliya Dabagale oo yidhi waan xidhayaa, 5 sannadood xarigaa u yaalla ninkan waan xidhayaa buu yidhi. Intii uu yidhi waa yahay ayuu madaxweynuhu intuu cararay markiiba cafis fidiyey si aan loo xidhin. Waa ninka maanta madaxtooyada dhex fadhiya, waa ninka hay-adda CIC ee Xalane ka shaqaysa ee sirdoonka ee u qaabilsan securityda Villa Soomaaliya, waa ninka iska leh. Cabdiraa Khaliif baa gacan nagula jira oo la doonaya in cafis loo fidiyo, la yidhahdo Somaliland buu yimi. Shame, shame. Waxyaalaha qaarkood ay wadani samaynayaan bay ka mid yihiin. Wadada dhammaatay ee Berbera ee iyo Burcays ku xidhaysa Shiikh soo maraysay oo 3 sannadood socotay oo dhammaadahayd oo intaa yareed Shiikh buurta Shiikh ay dhinayd ayay isku sawirayeen inay ku lahaayeen yani waan dhammaystirnay. Marka waa dowladda isku furanka ah, waa dowladda aan ajandaha lahayn. Horta wax la mucaaradaa ma jiraan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogto daafaha adduunka, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii 18-ka May ee xorriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo dabaaldego. Markaan intaa kaga gudbo, horta runtii waxay ficlaan lahayd 100-ka cisho waxqabadkoodii iyagu inay soo bandhigtaan marka hore. Ilaa iyo hadda laakiin waxay soo bandhigeen ma jirto. Xisbi ahaanna markaasaa laga jawaabi lahaa oo xisbi ahaan baa looga jawaabi lahaa, lakin maadaama maanta aniga la weydiiyey jawaabta, muxuu ahayday, inkastoo aan iyagu wali waxba soo bandhigin oo dee aan arkayay, laakiin meelo dowladda iyadii hore, xisbigii xaakinka Kulmiyii hore, meelo badan oo ay dhammaystirtay oo ay iyo meelo badan oo iyadu ay gacanta ku waday oo dhammaanayay inay iyagu iska soo sawirayeen inay lahaayeen waxa weeyaan waa waxqabad aanu qabanay. Wadooyinku ay ka mid yihiin, hadday Baligubadle tahay iyo hadday Baki tahay iyo hadday Shiikh tahay, biyo ballaarinta Berbera hadday tahay, dabgelinta magaranaysaa solarka ballaarinta xitaa magaalada Berbera hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii xukuumadda Kulmiye ay qabatay. Qaarna dhammaadka ahaayeen, qaarna ay dhammaadeen ayay mar labaad kusoo celcelinayeen. Marka lakiin horta waynu ka warsugi doonaa waxa ay soo bandhigaan, laakiin anaga fikradda aanu ka qabno dowladdan horta gebigeeda waxa la yidhaha isku furan. Waa dowladdii isku furanka ahayd, waa dowladdii ugu horreysay ee 100-keedii cisho isu furtay Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dowladdii ugu horreysay ee sixir bararka Somaliland maanta ka jira ilaa iyo hadda aan maaro u helin. Dowladdii hore ee Kulmiye een anagu ka tirsanayn, markaad eegto sixir bararka way la dagaalami jirtay. Suuqa doolar baa lagu soo dayn jiray, 100-ka doolar hoos baa loo dhigi jiray, dadkaa loo danayn jiray, danyartaa loo danayn jiray. Tan waxaad u malaysaa inaan danyarkana loo danaynayo, ganacsatada loo danaynayo. Sababtoo ah taana waxaa kutusaysaa 100-kii cisho ee aad arkaysay ilaa iyo hadda doolarku kamuu dhicin 110, ilaa hoos ugamuu dhicin. Markaad eegto bangigu telefonka dhexdiisa wuxuu kugu sarrifayaa $100, 100-ka doolar wuxuu kugu sarrifayaa 1 milyan. Markaad dukaanka wax ka iibsatana, saado 100-ka doolar u dirna, halkii milyan u dirna, wuxuu uu ku siinayaa inuu kaa qaado 1,200,000. Maciishada sidoo kale, makhaayadaha markaad fadhiisato waxaa lagugu dhufanayaa double baa lagugu dhufanaya. $10 haddii lagaa rabo, waxaa lagaa qaadayaa markay ugu yartahay $14. Taasina waa sixir bararkaa keenaysa. Dowladduna wax allaale wax ajando oo ay ka yeelatay iyadu ma jirto, sababtoo ah waxaanay waxba uga yeelanba dee maba lahaynba markeedii horeba aanu meesha fuulno mooyaane. Waa marka iyagiyo meesha aanu fuulno, aanu fuulno, aanu fuulnodaa mooyaane, oo wax ajando ah oo ay la yimaadeen oo ay dowladdu la timi Oo ajendo u degsanaa oo siday dalka u maamuli lahayd ama ay magaranaysaa ay sixir bararka ula dagaalami lahayd ama ay dowladda gacanta ugu qaban lahayd mabay hayninba. Waa taa dee jahawareersane meelo badan oo socday hadda dhagax dhigaysa. Wadadii Baki oo dhammaatay bay dhagax dhigayeen. Gurigii marti muxuu ahaa dowlad gobolka ee Boorame ayay dhagax dhigayeen oo beri hore la dhagax dhigay. Wadada dhammaatay ee Berbera ee iyo Burcays ku xidhaysa Shiikh soo maraysay oo 3 sannadood socotay oo dhammaad ahayd oo intaa yareed Shiikh buurta Shiikh ay dhinayd ayay isku sawirayeen inay ku lahaayeen, yani waan dhammaystirnay. Marka waa dowladda isku furanka ah, waa dowladda aan ajandaha lahayn. Horta wax la mucaaradaa ma jiraan marka runta laysu sheego. Markaan eegnaba inaga ahaan, wallahi waxaanu mucaaradnaba garanba mayno, waayo dowladda ajandale maaha, dowladda maaha. Dowladda markaad mucaaradaysa waa dowlad wax qabanaysa, waa dowlad danteeda ka fikiraysa, waa dowlad ummadda u danaynaysa. Laakiin dowlad ujeedadeedu ay tahayba halkuu Kulmiya maray iyo Muuse muxuu yiri iyo ku jahaysan uun mar walba shaksiyaad dowladdii hore ka tirsan, sida madaxweynihii hore Muuse oo kale. Iyo marka maba ahaba, waa dowlad u dagaalamaysa, waa dowladdii ugu tayada xumayd, waa dowladdii ugu wasiirada liidatay. Dhammaan wasiirada Somaliland imika markaad eegto, hal iyo laba baad odhan kartaa, kaa iyo kaa mooyaane, intooda kale waa zero. Waa dowladdii ugu tayada xumayd, waa dowladdii ugu waxqabadka darnayd, waa dowladdii isku furanka ahayd. Isku furan wax markaan leeyahay waxa weeye Xamar bay nagu furtay. Iminka markaad eegto 100keedii cisho waxaa ka mid a dee inay dhalinyaradii Somaliland muxuu ahayday ee kasoo horjeeday dowladda Somaliland, kasoo horjeeday berigii hore ee dagaalami jiray ama huwanta la socday kulligood meel halkana ayaa qosol kugu dilaysa. Xamar waxay leedahay meel la yidhahdo Xalane oo airportka ku dhegan. Waa meeshii tababarka ardayda lagu tababari jiray, mucaskarada adu tababarada lagu siin jiray. Xalane waxaa dega dowlado shisheeyaa dega, wixii galaa waa barmuudo. Ummadda oo dhan wax allaale wax walba halkaasi ku xaraysan yihin. Iminka inaga Xalane waxaa noqotay masallaha, masallahay ay dowladdu ka dhigtay Xalane. Oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale iyo wixii koonfur ka yimaada masallahay wada joogaan. Iminkadan baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxaan maranaya inaan marka kelmaddaa idhaahdo dad badan baa ila yaabi doona. Waa ra-iisul wasaaraa jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyneynu dooranay inagu, laakiin ra-iisul wasaaraa jira, nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo oo ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin ayaa meesha ra-iisul wasaare ka ah oo dhex fadhiya dowladda. Isaga weeyaan ninka waxaan oo dhan soo daadiyey, isaga weeyaan wax kasta. Isaa Xamar ku xidhnaa, Xalanu deganaa, hay-adda la yidhahda ICIC buu ka shaqeeyaa ee Xalane ee dowladda Soomaaliya iyo Xalane u kala shaqeeya, securityda Villa Soomaaliya wakiil ka yahay. Inanka Baadiyow, nin la yidhahdo Baadiyow baa jiro oo Soomaaliya professorka ah oo aad inoogu kaxsan oo dadka inoogu kaxsanaha oo Hawiye ah. Inankiisii baa maanta jooga masallaha. Yaa keenay? Jaamac Gaabuush baa keenay. Ma fahamtay? Teera oo markaa adeegto 100kii cisho ay ka mid tahay, 100kiisii cisho waxaa loo magacaabay sirdoonkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii filinka Somaliland ka sameeyey ee Laascaanood tegey ee ka dhigay filinka ee yiri xasuuq baa lagu sameeyey reer Laascaanood. Ma og tahayse Muuse ku xumee buu islaayo dowladdii Kulmiye Cabdiraxmaan Cira haddii maanta Heeg lagu dacweeyo in filinkaa lagu qabsan karo? Waayo sababtoo ah anigu kaan dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, hadduu madaxweyne noqdo waxaana way diba yaalaan. Inagu matalan ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya waxaynu ku haysanaa Siyaad Barre wixii inagu sameeyey, xasuuq buu inagu sameeyey, diyaaraduu inala dhacay. Sideed madaxweynaha ka sameeyey, sideedda madaxweyne ka dambeeyey ee Soomaaliya miyay inala dagaalameen? Miyay diyaaraday inagu duqeeyeen? Haddana waxaynu ku haysanay waa wixii Siyaad Barre sameeyey. Bal ninka filan sameeyey, commentator ee Lascaanood ka sameeyey ee been inaga abuuray ee yiri waa la xasuuqay, filinkaasi ma ka haraya Somaliland? Kaasaa maanta leeyahay CID da ee muxuu ahaa sirdoonka Somaliland buu ka mid yahay oo Somaliland jooga. Ma fahantay? Dad badan baa jooga. Kii lahaa hala dilo intuu ugu tegay adeerkii janankii dhammaa ee xidhnaa ee Bootaan, Faysal Bootaan, ayaa magaalada jooga. Raggii caaytami jiray ee dadka caayi jiray, ninkii odhan lahaa maalintii Laascaanood laga soo ciidan ka soo baxay lahaa Beder weeyaan, waa dagaalkii Beder lahaa ee ku faraxsanaa, ciidan ku faraxsan ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta weliba sharafta lahaa ee dagaalkaa kusoo baaba'ay ayaa maanta ilaalinaya. Oo waxaana waxa ka dambeeya Jaamac Gaabish.
Jaamac Gaabishow, horta dadka inuu sharaxno maxaa tahay Jaamac Gaabuush? Waa waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka, waa ninka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhex fadhiya, waa ninkii xisbiga Kulmiye iyo dowladdii Muuse Bixi ay ku xukuntay 5ta sannadood ee xariga ah. Waa ninkii maalintii dhaweytoole uu cafiyey markuu maxaabiista sii daynayay, isaga awgii baa loo cafiyey dadkan. Waa ninku isku casilay taliya Dabagale oo yidhi waan xidhaya anigu ninkan 5 sannadood xarigaa u yaalla, ninkan waan xidhayaa buu yidhi. Intii uu yidhi waa yahay ayuu madaxweynuhu intuu carray markiiba cafis fidiyey si aan loo xirin. Waa ninka maanta madaxtooyada dhex fadhiya, waa ninka hay-adda CIC ee Xalane ka shaqeysa ee sirdoonka ee u qaabilsan securityda Villa Soomaaliya, waa ninka iskale, waa ninkii Somaliland, waa ninka keenay Bashiir, muxuu aha, Cabdiraxmaan Bashiir, ninka ergiga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, ninka waa ninka keenay weeyaan ee ka dhigay. Waa ninka Soomaaliya wax allaalay wixii Soomaaliya ee sirdoon ahaa ee Xamar u shaqaynayay, waa ninka Somaliland keenay, waa ninka inoo fadhiya madaxtooyada dhexdeeda, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taa ha la ogaado, dhibaatadaas horta inagu jirtay. Marka su-aasha kale ee aad weydiisay ahayd xisbigiina ayaa runtii is haystaa. Horta aniga xisbiga Kulmiye maga meelahaas mar ka maqlaa way is haystaane, anagu isma haysano. Xisbigayga Kulmiye waa xisbi guula, wuxuu jiraa maanta 23 sannadood, sanadkii 24aad baa u socda. Waa xisbiga ugu da'da weyn leeyahay xisbiyada. Haddii maanta jir lahaa xisbigii Udubuun baa ka da'weynaan lahaa, laakiin maanta waa xisbigii ugu iyo UCID. Cid isma haysato, madaxdayaduna waa madaxda dee waddan kasoo shaqeynaysa, hadday SNM ahaydna soo dagaalantay, haddii wasiiradii ugu waaweynaana ay meesha ku jiraan. Laakiin waxbaa lagu qarinaya. Qoladan Wadanibaa maalin walba waxay wadaa hawl beena wadaa oo foostooyin soo riixa, waxbay ku qarinayaan. Waxaa jirtay maalmihii ololihii markii hore xisbiga Kulmiye maayarka caasimaddu aad buu ugu dhadhowaa. Waa tii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi uu siiyey, uu ka reebay raggii kale, uu maayarka ka dhigay. Aad buu nagu dhawaa xisbigu inuu soo galo. Runtii uu codsado, codsiyo badan buu soo codsaday, xisbiga aad buu ugu dhadhawaa. Laakiin intii dambe ololihii ayaa waxaa dhiil la galay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxay dhiilka kula galeen in la baabiiyo xisbiga UCID. Xisbiga UCID marka la baabiiyena xisbiga Wadani la dhiso. Marka xisbiga Wadani soo baxo, haddii uu talada ku guurayso sidan haddoo kale, maayarka magaalada la siiyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Marka si ay fashilkooda uga fogaadaan oo iminka waxaa laysku haystaa jagadii guddoomiyenimada xisbiga oo dadkii loo ballan qaaday ee u ballan qaadeen ee ay kusoo xerogeliyeen oo maayar ka mid yahay ayaa muxuu ahayday ayaa la diidan yahay, oo wuxuu leeyahay xisbiga Wadani Kulmiyaa is haystaa si aanay fashilkooda banaanka ugu soo bixin. Markaa fashilada noocaas oo kale ayay sameeyeen. Ilaa iyo haddana waxay la dagaalamayaan oo madaxtooyada ay aada ula dagaalamayaan inaanay lagu wareejinin xisbigii, muxuu ahaa, maadaama xisbigii UCID la aasay. Markaa si kale u dhigtana dee taageerayaashii xisbiga UCID waxay qudareynayeen inay la wareegaan xisbiga Wadani, maadaama markii hore dhiilka lagula galay. Dhiilkaasaa dee ayay qarinayaan oo ku qarinayaan meesha. Midda kalena, wallahi runtii kelmadan kale ee xagga maadaama maayarka soo hadal qaaday, anigu maanta waxaan odhan lahaa runtii maayarku waxyaalo badan baa ayaa meesha ku jira. Waxaan anigu odhan lahaa wallahi hawshaa uu maanta ku jiro inuu iska casilaaba u qurux badan. Runtii uu isaga taga meesha, waayo ceeb unbuu kasii qaadaya, ceeb aada u fara badan ayuu runtii kasii qaadayaa. Dadkii way kala qaybsameen, dadkii way iswada haystaan, magaaladii way kala qaybsan tahay. Marka maadaama oo xildhibaanadiisiina ay leeyihin la xisaabtan oo xisaab meeshii timi, anigu wuxun baan odhan lahaa un runtii maayarka waxaan kula talin lahaa un odhan lahaa runtii inuu meesha isaga tago ay ku qurux badan tahay oo iska casilo, doontana dee guddoomiyenimadiisa loo igmaday ee Wadani ee markii horeba dee loo ballan qaaday, inkastoo lala dagaalamayo oo xaggan lagala dagaalamayo si aan guddoomiyenimada Wadani ula wareegin. Haddana waxaan anigu oran lahaa balbal xaggaagan kaalay, waayo maayarnimada way uga dhamaatay, sababtoo ah magaaladii Hargeysa way kala qaybsan tahay, daamay kala noqotay, dhibaatooyin badan baa meesha ka jira. Intaa ka badanna haddii uu sii joogana, runtii waxaan qabaa sharaftiisii iyo sumcadiisii way sii baaba'aysaa. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inuu iska casilo oo uu isaga tago oo uu halkii loo ballan qaaday xisbiga UCID la aasay ee isagii ragga kale ay xisbiga UCID aaseen, aasitaankii dee aad aasteen kii laydinku abaal gudayay doonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka lagu yidhaahdo.
Muxuu ahaa Xamse? Runtii markaad eegto, anigu waxaaban ogahayba, maadaama ra-iisul wasaare aynagu aynu leenahay Xamar kasoo shaqaynayay oo Xamar weli xidhiir la leh oo Villa Soomaaliya xidhiir le uu wadanka joogo, anu I believe, waxaan qabaa in ay ka dambaysaba dowladdan isku furanka ahi. Waa isku furankii, waa isdhexgalkii Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayuunbay ka mid tahay tani. Marka waa arrin ay og yihiin oo waayo way ka hadli lahaayeen. Waa arrin ay og yihiin inuu Xamse meesha yimaado. Wasiirada farakutiriska ah aan kuu sheegayo ee qayimka reer Somalilandnimadu ay ka dhab tahay weeyaan, inkastoo isaga laftigiisu aanu shaqaalihiisii u gar qaadin oo aanu cadaalad shaqaalihiisa u samaynin, oo uu dad badan oo ay ka mid tahay Fowsiyo Faliirba ay ka mid tahayba uu ku eriyeyba Kulmiyaad u shaqayn jirtay isaga laftigiisu, ma fahantay? Wasiirka warfaafintu saa sameeyey oo aanu cadaalad samaynin, oo kani ha u shaqeeyo Kulmiye iyo doonaba ha u shaqeeya iyo Wadaniba ha u shaqeeye, oo muwaadin reer Somaliland oo dee dowladda u shaqaynayay saas isaga laftigiisu, ma fahantay? Laakiin waxaan ogahay in ay jirto berigii hore ee uu wasiirka madaxtooyada ahaa ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Xirsi, inuu Soomaaliya hoos ula heshiiyey oo uu wadahadallo furay. Wadahadallada sababtu waa furayna lacag dhaqaala bay ahayd. Dhaqaalihiibaa maantana la raadinayaa oo la doonayaa in Xamar dhaqaalo laga helo, oo uu Xirsi ka dambeeya, oo uu ra-iisul wasaaraha cusub aan kuu sheegaya ka dambeeya, oo uu ka dambeeya dowladani isku furanka ay ka dambaysa. Si Xamar lacag ay uga helaan ayay u keenayaan ninka lagu yidhahdo Xamse meesha. Iyagaana ka mas-uul ah, iyagaana ka dambeeya. Markii horena Laascaanood inay faraha ka baxdaan iyagaa ka dambeeya, iyagoo mucaarada, ma fahantay? Marka cadaalad darro fara badan baa meesha taalla. Reer Somaliland wareer badan ayay ku sameeyeen. Anigu waxaan odhan lahaa waxaasoo oo dhanba waxaa ka dambeeya dowladda isku furanka ah. Iyadaa markaad eegto Wadani buuggiisii muxuu ahaa uu soo bandhigay ee waxqabadka uu qabsan, yani de wuxuu qaban doono, waxaa ka mid ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadli doonaan ayaaba buuggiisaba ugu qoranba. Marka already isku furankaba wuu fureenba marka horeba. Xirsina waa kii lahaa dee anagu waan ula hadlaynaa si cad iyo si gaabanba waan ula hadlaynaa. Marka waa wada hadaladii, waa isku furankii. Ilaahay noo sahlo. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, dalkiina difaaca. Waa lasoo duulay, waad aragtaa in lagu soo duulay. Ciidamada madanigaana waxay uga haystaanba in xisbiga Kulmiya leeyahay. Ciidamadan ay leeyihin waan xoreyn, waan qaramaynaya iyo ayaacayaan, ujeedo kale kama aha. Waxay u haystaan jalfis malaa loo dhigay, Kulmiyihii usii dhigay. Ma aha Kulmiyii jalfis usoo dhigay, waa duruufaa keenay ciidamada madaniga ah oo meesha inay wax difaacaan keenay. Marka waad arkaysaa dagaal nooc kalaa oo gudaha ah bay ku jiraan nimankani. Waa lacag ururis. Saddex lix qaybood bay dowladdani isugu jirtaa. Lix qaybood bay kusoo fuushay meesha. Lixda qaybood ee ay isugu soo fuushayna waa waxa weeya waa ganacsato doonaysa dalka inay boobto, weli sixir bararka dalka ku haysa. Batroolkii baad arkaysaa maanta inuu halku marayo. Batroolkii ilaa hadda hoos muu soo dhicin. Markii dowladda Kulmiye joogtay hoos baa loo soo ridi jiray. Sarifka lacagta sidoo kale, raashinkii waa caynka, waa halkiisii buu taagay, inuu cirka iskusii shareero mooyaane. Markaa ganacsatadii soo saartay oo ka mid ahayd Wadani ka mid ahayd ayaa loo danaynaya oo dadka loogu dhigmiinaya. Qolo saddexaadna waxa weeye waa qolo tuugo ahoo wuxuuna inay dhacaan oo wasiire iyo agaasimayaal laga dhiga, wuxuuna inay dhacaan raba oo tuugo ah ayaa ku jira. Qolada saddexaadna waa qolada wadaadada ee ictisaamta oo ujeedada ay leeyihiin ilaa hadda aanan fahansanayn ayaa dowladda ku jirta. Qolo afraad baa jirta oo saddexdaa qolo haddaad la hadasho oo aad tidhaahdo way qaldan yihiin, qolo kula dagaalamayso, hab qabiil kugula dagaalamaysaa jirto. Madaxweynihii baan anagu haysanaayo, yaa yiri la hadla, oo aan fahansanaynba meel ay wax u socdaanoo dadka caayaya, Facebookyada ka caayaya, baraha bulshada ka caayaya, la dagaalamaya, odhanayninba war meeshan waxa ku jira ee laga hadlayaa waxay yihiin horta ha la ogaado. Marka dhowr lix qolaa meeshan ishuwan. Waa Soomaali Weyn oo qolada isku furanka ah, wasiir uu ka mid yahay, weliba agaasimaha guud ee arrimaha dibaddu ka mid yahay. Waxaa ka mid a ninkan Jaamac Gaawish baa ka mid a, xogay wasiirka madaxtooyada rag badan baa ka mid oo Somaliland aan aaminsanayn. Waxaa kaloo ka mid a rag iyaguna u yimid boob dalka inuu yimaadaan. Waxaa ka mid a Ictisaam baa ka mid a. Waxaa ka mid a qolada kale ee waxaa ka mid a ganacsatada ah baa ka mid a. Still ilaa iyo hadda Cabdillahi Khaliifa gacan lagula jira oo la doonaya in cafis loo fidiyo, la yidhahdo Somaliland buu yimid. Shame, shame. Waxyaalaha qaarkood ay Wadani samaynayaan bay ka mid yihiin. Marka waxaasoo dhan baa meesha yaalla oo meesha isugu yimi. Marka waa ujeedo badan, dowladda ujeedo badan, waa Ictisaam, waa ganacsato, waa tuugo lacag boobaysa, waa qolo Soomaali Weyn hoosta ku wadata, waa balaayo dhan baa meesha isugu, waa qolo iyaguna le xukunkii baa maanta qabsanay oo waanu dagaalamaynaa, oo qofkii dowladdaa la hadlaba xitaa hadday balaa jib hadduu ku jiro jibkaa ciddii la hadasho waanu la dagaalamaynaa. Waa qolo le iyaguna dhaga xiran.
Marka wax fara badan baa meeshan isku huwan, laakiin dhowaan bay soo bixi doontaa haddii Ilaha yidhahdo.